Daawadayaal, Axaddii lasoo dhaafay waxaa qarax xoog leh ka dhacay magaalada caasimadda u ah dadka Turkida ee Ankara, meel aan ka fogeyn wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka. Qaraxan ayaa durbadiiba waxaa sheegtay kooxaha qaswadayaasha ee Kurdida ee had iyo gooraaleba weerarada ka soo qaada waqooyiyada dalalka Ciraaq iyo Suuriya, kuna dhibaateeya dadka iyo dowladda Turkiga. Waxaase qaraxa dhacay maalinimadii Axadda ahayd uu kaga duwan yahay qaraxyadii hore, waxa uu noqonayaa mid gebi ahaanba meesha ka saara hankii iyo himiladii dowladda Sweden ee la xidhiidhay inay dhowaantan ku biirto gaashaanbuurta NATO. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Daawadayaal, 9:30 subaxnimo maalinimadii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay, bishuna ay ahayd 1dii bishii 10aad 2023-ka, waxaa qarax weyne ka dhacay xarunta nabadgelyada oo xarun taabacsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Xarunta ayaa waxay tahay mid ku taalla qalbiga magaalada Ankara, waddada loogu magacdaray Mustafa Kamaal Ataturki, waa ninkii dhisay dalka Turkiga. Qaraxan ayaa waxaa fuliyey laba nin oo naftood halligayaal ah. Labada nin ayaa waxay wateen baabuur nooca alaabta qaada ah. Baabuurkan ayaa la sheegay inay goor hore intaanay soo gaarin magaalada ka soo xadeen magaalada Kaysari ee gobolka Kaysari, qofkii wateen ay halkaa ku soo dileen. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna baabuurkan ay ku soo galeen magaalada caasimadda Turkida u ah ee Ankara. Labada nin mid ka mid ah ayaa durbadiiba rasaas ku boobay markii baabuurkoodu soo gaaray afaafka hore xarunta nabadgelyada. Waxay kala kulmeen iska caabin ciidamadii iridda hore ee xarunta ilaalinayey. Durbadiiba mid ka mid a labada nin waa uu isqarxiyey, waxaana halkaa ku dhaawacmay laba ka tirsan ilaaladii booliska ahayd ee xarunta. Nasiib wanaagsan waxay ku guulaysteen booliskii ilaalada ahaa inay toogtaan kii labaad intaanu isqarxin. Wax yar dabadeedna weerarka iyo qaraxaaba waxaa sheegtay ururka PKK, oo isagoo ah urur Turkiga, Midowda Yurub, Maraykanka iyo dalal badan oo adduunka ah looga diiwaangeliyey inuu yahay urur argagixiso ah. Durbadiiba baaritaan ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkigu waxaa lagu sheegay in labada nin ee qaraxa fuliyey iyo ninka u hadlay ururka PKK ee howlgalkan sheegtay gebi ahaantooduba si iyo si kale inay xiriirra ula leeyihiin dalka Sweden. Qaarkood ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo horay dalka ugu noolaa, halka kuwo kalena ay booqashooyin joogtaha ku tegi jireen. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa qaraxa inuu ahaa mid laga soo abaabulay Sweden, oo hadda lagu tiriyo inuu yahay mid ka mid ah dalalka adduunka ugu nabadgelyada badan, balse indhawaalaba si iyo si kale ay isu hayeen dowladda Turkiga iyo dunida muslimiintaba. Waxay dowladda Sweden ahayd indhawaalaba mid caadaysatay inay dadkeeda xagjirka u oggolaato inay si joogta ah waddooyinka ugu gubaan kitaabka Qur-aanka ee muqadaska ah, xilli ay weliba dowladdaas u nugushahay dharbaaxa ay wejiga kaga dhuftaan dowladaha islaamka ah. Waxaana gebi ahaanteedaba ku filan dowladda Turkiga oo keliya, oo iyadu ah ilaa iyo haatan tan ka hortaagan dowladdaasu inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, oo ay filayso in haddiiba ay ku biirto ay heli doonto damaanad qaad amni. Dowladda Sweden ayaynu ognahay inay tahay mid wadnaha farta kaga haysa haddiiba dowladda Ruushku ay soo gebagabayso howlgalkeeda Ukraine, inay tahay tan ugu horreysa u sharaxan in ciidamadaasu ay soo galaan. Waa dowladda Sweden oo weligeedba ahayd mid dhexdhexaad ah, dhibaatooyin inay gudaha dalkeeda ka dhacaanna aan oggolaan jirin, balse muddooyinkii dambe cadaawad u muujinaysay dadyowga muslimiinta ah. Qaraxan ayay sheegeen Kurdiyiintu inay uga dan lahaayeen in baarlamaanka dalka Turkigu uu soo dedejiyo uu oggolaanta dowladda Sweden uu oggolaanayo inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Haatan arrintii waxayba noqotay mid cirka isku shareertaa, maadaama Kurdiyiintu ay yihiin kuwa doonaya inay dowladda Turkiga ku sanduleeyaan inay Sweden u oggolaato inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Dabcan amarkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka yimid magaalada Stockholm ee caasimadda waa dalka Sweden, maadaama ay Kurdidu haatan weerarada u qaadayaan danaha Sweden. Waxaa kaloo laga yaabaa arrintan inay tahay mid aanay dowladda Sweden ka dambayn, Kurdidaasoo ka faa'iidaysanaya khilaafka labada dowladood u dhexeeyaana ay yihiin kuwa magaca Sweden halkaa doonaya inay ku baabi'iyaan kuna sii kala fogeeyaan labada dowladood oo cilaaqaadkooduba aanu wanaagsanayn. Wax yar dabadeedna wasiirka cadaaladda ee dalka Turkigu waxa uu sheegay inaan arrintani waxba ka bedelayn dagaalka ay dowladda Turkigu kula jirtay kooxaha argagixisada ah iyo cid walboo la soo safata. Madaxweyne Erdogan oo dadkiisa la hadlayna waxa uu sheegay.
Inuu weerarkan u ahaa mid fulaynimo ah, kooxaha argagixisadana ay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey, Turkiga iyo Bariga Dhexena aana wax boosa ku lahayn. Durbadiiba qaraxa waxaa ka jawaabtay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga oo iyadu weerara ku qaaday afar goobood oo waaweyn oo ku yaalla waqooyiga dalka Ciraaq. Goobahan ayaa waxay kala yihiin goobaha lagu kala magacaabo Gara, Hakurk, Matina iyo weliba Mondi Qandil. Goobahan ayaa waxay yihiin kuwo ay ku dhuumaalaystaan kooxaha argagixisada ee Kurdiyiinta. Duqeymaha ayay sheegtay dowladda Turkigu inay ahaayeen kuwa guulaystay, ayna ku laysay in ka badan 20 ka mid a saraakiisha ugu sarreeya kooxaha argagixisada ah, kuna burburisay hubabaad u badan iyo weliba sahay kale isticmaalayeen. Waxay u muuqataa, daawadayaal, falkanu inuu noqonayo kii soo gebagabayn lahaa hankii iyo himiladii dowladda Iswiidhan ee ahaa inay marun isku aragto iyadoo ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Waxaynuna ognahay madaxweyne Erdogan inuu yahay hogaamiye aada u adag marka ay la xiriirto arrimuhu badbaadada dadkiisana u sameeya wax walbuu ku adkaynayo nabadgelyada dadka iyo dalkiisa. Daawada, adiga ma kula tahay dowladda Sweden inay tahay tan qaraxan ka dambeysay? Mase kula tahay inaynu ku arkayno dowladda Sweden oo ka dhex muuqata gaashaanbuurta NATO? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment ah. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sebebi her hal ve şart altında kendi yolunda yürümeyi başaran bir millet oluşur. Coğrafyamızda Türkiye'nin güçlü iradesine rağmen kirli oyunlar kurmak, sınırlar tanzim etmek, oldu bittiler yapmak mümkün. Yapılacak çok kendimiz için hem de umudunu bizim yerli ve milli herkes.